بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على أفضل رسله وأكرم خلقه محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه. السلام عليكم ورحمة الله. Walaalayaal, waxaan Ilaahay baa mahadleh tabaaraka wa tacaala. Waxa aan akhrinayey saacad dhaweyto Suuratu Alisraa. Anoo akhrinaya suuraddaas kitaabka Ilaahay ka mida, waxaa madaxayga ku soo dhacay arrimo aada u culculus oo baryahan dalka Jabuuti ka dhaca. Waxa weeyaan, Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku tilmaamay inuu yahay nuur lagu ifiyo mugdiyada, kadibna ku tusa fasaadka iyo inxiraafka iyo dariiqa saxda ah iyo dariiqa khaladka ah. Ilaahay Suuratu Annuur wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: Allahu nuuru asamaawaati waalard. Ilaahay baa ah ka ifinaya samaawaadka iyo arlada. Aayadahaas markuu Ilaahay ka hadlayay, wuxuu keenay kelmad cajiiba oo la dhaho nuurun calaa nuur, nuurun calaa nuur. Culammadu waxay yidhaahdeen, sida Imaam Ghazaali raximahullah, nuuru lwaxyi calaa nuuri alcaqli. Nuurka waxyiga ee Qur'aanka iyo sunnada iyo nuurka caqliga manhajiga ee metodolojiga ah ee aan ahayn caqliga maaragtay xayawaanka u dhow, labada aan ahayn ee caqliga saxda ah, labadaa hadday is helaan, adduunka waxaa ka dhalanaya, ka curanaya hab wanaagsan oo qofku uu ku kala garan karo saxda iyo qaladka. Cajiib. Qur-aankan Ilaahay tabaaraka wa tacaala, aayadda 16 ee Suuratu Israa iyo aayadda 17 ee Suuratu Alisraa, Ilaahay wuxuu ku yidhi: waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowlu fadamarnaaha tadmiira wakam ahlakna alquruuna min bacdi Nuuxin inahu wakafaa birabbika bidunuubi cibaadihi khabiiran basiira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi aayadan, labadan aayadood, 16, 17, wuxuu Ilaahay yidhi: haddaan rabno inaan burburino dhul iyo deegaan oo sunnihii Ilaahay uu yimaado inay burburaan, haddeeta ay ka baxaan storiga, maxaa dhaca? Amarnaa, waxaan amarnaa, mutra fiihaa, kuwa qooqan ee lacagleyda ah, xoololeyda ah, ee madaxda ah, iyaan amarnaa inay Ilaahay adeecaan. Fafasaquu fiiha, markaabay iska diidaan oo way ku dhex qooqaan buu Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala. Marka ay halkaa gaadhaan, fafasaquu fiiha faxaqa calayha, waxaa ku noqda xaq korkeega, alqowlu, hadalkii Ilaahay, sunnihii Ilaahay. Markaabuu Ilaahay fadamarnaaha burburiyaa, tadmiiran, burburis. Subxaana Allah. Ilaahay wuxuu yidhi waxaasi maaha wax cusub, arrin cusub oo maaragtay aan horay loo arag ma aha, waa arrin soo jireen ah. Wa kam ahlaknaa min alquruun, imise ayaan baabi'inay ummado xoog badnaa, itaal badnaa, xoolo badnaa, sulto iyo baawar badnaa, imisaan baabi'inay min bacdi Nuux, Nebi Nuux dabadii. Wa kafaa birabbika, waxaa kugu filan Nebi Maxamedow Allaha, bidunuubi cibaadihi, dembiyada ay addoomihiisu galayaan, khabiiran, waa mid og, basiiran, arkayana, subxaanahu wa tacaala. Okay, waxaan jeclahay markaa aan suuradda ka hadlayo inaan tilmaamo aayaddan waidaa aradnaa. Laba qiraa'a ayay ku soo aroortay oo Qur'aanka caamatu ahli lxijaaz, yani laba sibaa loo akhriyaa: bitakhfiifi almiimi wa tashdiidihi baa lagu kala akhriyaa. In miimka la fudaydiyo, amarna, waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarna, iyo waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarna, miimka oo la adkeeyo. Labadan qiraa'o way isbuuxinayaan. Waxay yidhahdaan culummadu waxaa ka dhaxaysa takaamul. Weliba waxaan sheegi doonaa mufakirka weyn ee reer Ciraaq ee ku takhasusay cilmiga basharka iyo cilmiga taariikhda iyo.
Iyo cilmiga dumista ummadaha iyo horumarka ummadaha oo la yidhahdo Cimaadudiin Khaliil, kitaabka uu ka qoray aayaddan isagoo isdultaagay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu furay, baan isla eegi doonaa. Marka waxaa ka dhexeeya labada qiraa'o takaamulu lmanhaj, way isbuuxinayaan manhajiyan. Aayadda qiraa'ada hore maxay leedahay? Marka aan rabno inaan magaalo, deegaan, wadan, xadaaro aan burburino, waxaan amarnaa, waan amarnaa. Ilaahay baatil ma amro, wuu amraa. Muxuu amraa? In la adeeco. Laakiin madaxdii baa diiday inay Ilaahay adeecaan. Fafasaquu, markaabay qooqaan. Fasaquu waa qooq. Fiiha, qaryaday ku dhex qooqaan. Marka taasi waa qiraa'ad. Qiraa'adda labaad waxa weeye: waidaa aradnaa, haddaan rabno, an nuhlika, inaan baabi'ino oon halaagno, qaryatan, deegaan, amarnaa, waxaan madax ka dhignaa, mutra fiiha, kuwa qooqay baa madax noqda. Dadka caqliga yar ee caloosha ka fikira iyo farjiga labadaas, yani cawradu ay u tahay maan, oo hadduu cawradu kacdo caqligu jirayn, ambase calooshu hadday ay gaajooto, ma gaajootee, kuwa odhanaya yaa gaajaa xaaraana, wax walba caloosha gelinaya, kuwaabaan u dhiibnaa buuri Ilaahay maamulka. Amarna, iyakaa qabsada. Sallatnaa calayhim shiraaruhaa, dadka xun baa kor taga, kuwa fiican baa laga adkaadaa. Marka maxaa dhaca? Fafasaquu fiiha, way ku qooqaan. Faxaqa calayha alqowl, marka hadalka Ilaahay baa yimaada. Fadamarnaaha tadmiiran, markaas baan baabi'inaa. Cajiib weyaan. Aayaddan waxay ka hadlaysaa manhajiyatu damaar ashucuub, metodolojiga la maro marka ummad la baabi'inayo, sida ay u jiraan aayado ka warama metodolojiga la maro marka ummad la dhisayo. Alimaam Maxamed Cabdo raximahullah, imaamkii weynaa ee ardayga u ahaa Jamaal Addiin Alafghani raximahullah, ee macalinka u ahaa alustaad alkabiir Rashiid Rida raximahullah, ninkii qoray tafsiirka Almanaar, oo inta badan tafsiirkuba uu yahay ra'yigii sheekha weyn ee Maxamed Cabdi, qaala uu leeyahay, wuxuu yidhi imaamku, sheekhu wuxuu yidhi. Markaa buu qoraya tafsiirka. Marka uu leeyahay sidaana waxaa yidhi, wuxuu yidhi, wuxuu u jeedaa Maxamed Cabdo. Maxamed Cabdo raximahullah oo ahaa culimmadii waaweyneed ee Azhar dib inay u hagaajiyaan reformi ku sameynaya jaamicadda ugu weyn islaamka ee Alazhar, wuxuu yidhi ummad marka ay dumayso fasaad baa jira iyo islaax. Wuxuu yidhi waxaa jira qaacido, regal, norm, isla soconno oo cajiib. Wuxuu yidhi ummad marka la dhisayo, albinaau walislaaxu ya'tii min alqaacida ila alqima. Okay, ummad marka la dhisayo, dhismu wuxuu ka yimaadaa hoosta, kor buu u kacaa. Haguu tagaa? Kor buu aadaa. Macnay ku fadhidaa. Fasaadkuna kor buu ka yimaadaa, hoos buu aadaa. Okay, ummad iyaa dhisa? Waxaa dhista ducaadda, culummada, aqoon-yahanka, mufakiriinta, filisofiyada, murabbiinta, hooyada wanaagsan, aabbaha fiican, dadka normalkaa dhisa. Manhaj baa dhisa ummadda. Marka dadkaa la dhisay baa kor aada, markaa ummadda horumar gaadhaa. Ummaddu markay dumaysana yaa dumiya? Madax baa dumisa. Marka imaamku muxuu leeyay Maxamed Cabdo? Alfasaadu yanzilu min calin ilaa asfal. Fasaadku kor buu ka soo dhadhacaa, hoos buu soo aadaa. Wanaagguna hoos buu ka kacaa, kor buu aadaa. Nebi Maxamed markuu yimid sal Allahu alay wasalam uu dacwadda bilaabay, kor kama bilaabin, wuxuu ka bilaabay hoosta. Wuxuu dhisay jiil, wuxuu dhisay qaacida sulba, dad adag buu dhisay. Wuxuu dhisay alkutra alxarija, dadka aan la bedeli karin ee nolosha iska celinayuu dhisay. Wuxuu dhisay dadka Ilaahay rumaynaya ee markii laiskugu yimid la yidhi: ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Muxuu Ilaah yidhi? Fazaadahum iimaanan. Adduunkao dhan baa isugu ka yimidee, cabsoodaa lagu yidhi, iimaan baa u biiray. Wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil bay dhahdeen. Oday yaa dhisay kuwa? Nebi Maxamed baa dhisay sala allahu calayhi wasalam. Ikhwaanii fillah, haddaba walaalayaal, hoostay ka imataa dhismuhu, xumaantuna halkay ka imataa? Kor bay ka imataa. Okay, walidaalika ayuu yidhi alimaam Ibn Alqayim raximah llah kitaabka uu qoray ee la dhahdo Addaau Waddawaa. Hadalkaa u fiirsana, kitaab buu qoray dhahdo Addaau, maxaa dhahdaa, Waddawaa, jiradii iyo dawadii, cudurkii iyo dawadii. Yani kitaabka wuxuu kaga sheekeeyey aladwaa, cudurrada ku dhaca dadka bini aadanka ah marka ay diinta ka dheeraadaan, kuwa ku dhaca siyaasiyiinta, kuwa ku dhaca culamaa diinka, kuwa ku dhaca dumarka, Kuwa ku dhaca ragga, kuwa ku dhaca baayica mushtarka, kuwa ku dhaca murabbiinta, kuwa ku dhaca ducaadda. Yacni qof walba adduunka jiruu leeyahay inuu iska ilaaliyaa. Jirooyinkaabuu qoray. Jirooyinku u kala saaray furuuc iyo usuul. Wuxuu u kala bixiyey jirooyin asal ah oo original ah oo meesha uu ka imanayo cudurku ah iyo jiradu, iyo kuwa ay farciga hoos ee ka soo firdhanaya ayuu u kala saaray. Kitaabkiisa Addaau Waddawaa, Ibnu Qayim Aljawziya baa dhada. Ibnu Qayim alif yalaam male, Aljawziya markaa ku daraysaa, amba waxaad odhanaysaa Ibnu Lqayim Alqayim, waxaad iska daynaysaa Aljawziya raximahullah. Marka Ibnu Qayim Aljawziya amba Ibnu Lqayim uu ahaa caalim weyn oo culimmadii islaamka ah, ardaygii Ibnu Taymiya ah raximahullah amba raximahu llahu caleyh, labadooba Ilaah u naxariisto tabaaraka wa tacaala, raximahum Allah. Wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya fasaadka, yaa xumaanta iyo abuura, halkuu ka imataa fasaadku? Dad fara badan waxay aaminsan yihiin fasaadka wuxuu ka yimaadaa shicibka. Dhegeysa Imaam Ibnuqayim raximahullah fii kitaabihi Addaau waddawaa: wa aslu fasaadi alcaalam inama huwa fasaadu ikhtilaafi almuluuki waalxukaam. Wuxuu yihi asalka fasaadka adduunkuba wuxuu ka yimaadaa fasaadka ka imanaya khilaafka, isku dirka, boobka maaragtay xukaamta iyo boqorada. Marka muxuu yihi sheekhu, marka ay acdaada islaamku arkaan inay iskhilaafsan yihiin madaxda muslimiintu, ay ka shaqaynayaan inay waxuun cunaan oo caloosha iyo farjiga u fikirayaan, markaabay shaqaystaan buu ihi acdaada islaamku. Sheekhaas wuxuu yihi raximahullah, marka uu mid waliba faidaa marka uu mid waliba infarada kullu waaxidin minhum, mid walba markuu xukunka la keliyoobo uu gobol qaato, wa alaba uu mid waliba bacduhum calaa bacdin alculuw, barbabarhka kale inay ka sarreeyaan ay doonaan, ay saa kursi un isku diriraan, marka wuxuu yihi waxaa bilaabma fasaadkii kownka, kownka xumaad. Idan muxuu yihi sheekha markaa, luqadda casriga haddaan ku hadalno, aslu lfasaad waa siyaasad, aslu salaaxna waa maxay? Waa siyaasad, waa methodology. Ummad sida loo dhaqo iyo ummaddu noqotaa. Haddii ummadda lagu dhaqa fasaad, ummaddu way xumaanaysaa. Haddii ummadda lagu dhaqa wanaagna, ummaddu way ficnaanaysaa. Iyaa ku dhaqaya? Ninka ugu sarreeya iyo kooxda ugu sarreysa. Siday yihiin unbay dadku ahaanayaan. Annaasu calaa diini muluukihim, dadku waa diinta boqoradooda. Anugu waxaan ku daray kelmaddaas falsafiyan, annaasu calaa nidaami diini muluukihim, dadku waxay ku dhaqmaan nidaamka madaxdoodu ay ku dhaqanto. Systemka waddanka u yaalla hadduu yahay system fiican, dadku way ficnaanayaan. Systemku hadduu xun yaharna, dadku way xumaanayaan. Waxaan ku daray uun annaasu calaa diini muluukihim, annaasu calaa nidaami muluukihim. Diintu waa nidaamkoodu, waa isku mid weeyaan. Okay, kitaabka Ibnulqayim Aljawsi raximahullah, Addaa wadawaa, waa kitaab in la akhriyo u baahan. Eeg aayaddii qur-aanku macnaya: waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa amba amarnaa. Tii Cimaadiin noo soo soconaa. Amarnaa iyo amarnaa maxaa ka dhexeeya? Reer Jabuuti, reer Soomaaliya, reer Suudaan, iminka meel dhowtan waxaa arkayay madaxweynaha Suudaan oo wadaada oo intaasoo sano waddanka xukumayay, 30 sannadood, oo culummo yaroo masaakiina intuu soo urursaday leh dadka waxaa ka tiraahdiin madaxweynihina adeeca, iska haysta, Ilaahay ka cabsooda, siduu doona hani xukuma, gaaja hani disho, isaga daba jooga. Culummadii waaweynada sida lagu yaqaanina ma hadlayo, waa kuwo kaloo la garanayo. Sidaa un bay samaystaan culummo. Waddan kastiba waxaa la samaystaa marka fasaad ku yimaado culummo dadku ayna horey u aqoon oo meel ay ka soo baxeen aad garanayn, kaanahum nazaluu min asamaa. Ikhwaanii fillah, walaalayaal, waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa, amarnaa, miimka shad ama miimka jilci waa isku mid. Imaamdiin baynu sharxi doonaa waxa u dhexeeya. Kitaab kale ayuu qoray wadaadka la yidhaahdo Ibnuqayim amba Ibnuqayim Aljawziya raximahullah. Kitaabka waxaa magaciisa la dhahdaa Iclaamu Almuwaqiciina can Rabbi Alcaalamiin. Iclaam wuxuu ogeysiinayaa kuwa ka saxeexaya Ilaahay. Almuwaqic waayo waa caalimka. Caalimku markuu ku leey waxaasi waa xalaal, Ilahay buu ka saxeexaya inay xalaal tahay, beri waa la weydiin doonaa. Waxaasi waa xaaraan, Ilaahay buu ka saxeexaya. Kuwaabuu kitaab u qoray uu leeyahay horta sida loo maro dariiqa lagu gaadho xal Qur'aanka iyo sunnaha looga saaro, dariiqee la maraa. Saddex volume, saddex mujalad weeyaan kitaabkaasi. Aclaamna waa loo akhriyaa, iclaamna waa loo akhriyaa. Sheekhaas kitaabkaas wuxuu ku yidhi raximahullah: alwaali, ninka waaliga ah ee madaxa ah, Waalqaadi, iyo ninka jeeshka ah ama jiishka ah ee qaadiga ah, xaakimka ah, washaafic, iyo ninka shaafica ah, wuxuu yidhi mamnuucun, waxaa mamnuuc ka ah min qubuuli alhadiya, inay hadiyad qaataan. Hadiyaddu waa maxay? Hadiyaddu maxaa dhahdaa afka Ingiliishka? Maxaa hadiyadda la dhahdaa, sheekhow? Gift baa dhahdaa Ingiliishku. Af Faransiiskana waxaa dhahdaa cadeau, gift amba cadeau amba hadiyad af Soomaaligeeni. Qofku inuu aqbalo hee waa mamnuuc. Iyo saddexdaa qolo: ninka qaadiga ah oo jeeshka ah, ninka xaakimka ah ee ummadda xakumaya, madaxa ah, wasiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, iyo shaafica. Saddexdaa looma ogolo, mamnuucun min qubuuli alhadiya. Dastuurka Maraykankana waa lagu qoray, dastuurka Faransiiskana waa lagu qoray, dastuurka Jarmalka waa lagu qoray, Ingiriiskana waa lagu qoray. Adduunkoo dhan dadka cilmigale way qaateen. Waxay ka soo qaateen? Annakay naga soo qaateen. Imaamkiinu muxuu le raximahullah, waa 9 qarni ka hor, wuxuu leeyahay alqaadi alwaali waa madaxii, waalqaadi waa jeeshkii, washaafic ninkii shafeecad qaadayay, mamnuucun waxaa ka reeban qubuulu lhadiya, inay aqbalaan hadiyad. Hadiyad lagu keeno ha aqbalin, waa xaaraan weeye. Muxuu markaa raaciyey halkaas? Wa huwa buuri, hadiyadoo la qaato, aslu lfasaad fi lcaalam. Subxaana Allahi alcadiim. Fasaadka ugu weyn ee adduunka ka dhaca kaabaa u asala buuri. Hadiyaddu aqbali, marka dambena xoolaha dowladdu qaadan, sida Afrika ka dhacdo. Wa huwa aslu fasaadi alcaalam. Afrika maxaa baabi'inaya koranayaan? Adduunka Islaamka maxaa baabi'inaya? Ibnulqayim baa kuu sheegay raximahullah, aayaddu ku macanaya. Wuxuu ku leeyahay hadiyad inay aqbalaan bay xaaraan ka tahay. Hadiyad inaa madaxweynaha hadiyad loo keeno waa xaaraan weeyaan, lianna waa la gubaynayaa. Nin buu nebigu u diray zako inuu soo ururiyo. Wuxuu ka dhigay ninkii maalka ururinaya khasiinada dowladda, trésorier. Lacag soo gur buu ka yidhi. Wuu soo guray. Markuu soo guray yuu nebiga u keenay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuuhi: yaa Rasuul Allah, waa kan xoolahan soo guray, Yaman meel kasta ka soo qaaday, waa tan xoole badan, intanna anaa laysoo hadooday buuri. Intan adaa lagu soo diray, waa dowladdii waxa loo soo diray, maamulkii waa powerkii dowladdaa leh, intanna anaa le buuri, wa haadaa lii. Nebigu muxuu ka yidhi alay salaam? Laanlaa jalasta fii beyti ummik buuri, gurigii hooyadaa maa fadhiisatid oo markaana dadku ay kuu keenaan. Dadku adig kuma keenin, kursigay u keeneen, kursigaa la gubaynayaa. Adiga arkay Afrika, ninku markuu madax yahay dadku baaburaa lagu sidaa, waa loo yeedhaa, waa la xambaaraa, waa la sitaa, qofkii dhafo waxbuu u keenaa. Ayaanta shaqada laga yeedhan waxay dhahdaan kabihiisii baa uray, waxba ma qabtaan, kabihiisii baa uray ku oranayaan. Wuxuu noqonayaa cidla cad. Waa anigii horena inigu sheegay, raggu waa saddex. Waa anigii idhi raggu waa saddex. Ninku nin ah maxay? Wuxuu nin ku yahay ninku kursiga. Hadduu kursiga waayo, ninnimadii waayaya. Ninna wuxuu nin ku yahay, muxuu ku yahay? Lacagta. Hadduu waayo, ninnimadii waayaya. Midna wuxuu nin ku yahay nin kale oo daba jooga. Hadduu ninkaa daba joogin, uu waayaya. Mid afaraad baa iminka jiro, waa ninku naag. Islaantuu ninku yahay. Hadduu islaanta waayo, naagta waayo, nin ma noqonayo. Idan halkan markaa maxaa inooga soo baxay? Wa huwa, muxuu yihi sheekhu, in la aqbala cadeau maaha in xoolaha la qaato dowladda, maaha in ummadda la boobo, maaha in qofka inta la siiyo qadaraas dhahdo aqal soo dhis amba iskuul soo dhis, intaana aniga ii keena dhahdo, maaha. Taas waa mamnuucba. Waxaa mamnuuca hadiyad inaad aqbashid, saacad in lagu keeno, saacad, muraayad in lagu keeno, in lagu keeno maarata shaat in lagu keeno, in surwaal lagu keeno, kabo in lagu keeno adiga oo madaxa, waa mamnuuc shareecadda Islaam. Waa guluul, waa xaaraan, waa min alkabaa'ir. Waxay ku jirtaa 70ka dembiye ugu waaweyn ee Ibn Carabi uu ku qoray kitaabkiisa Alkabaa'ir raximahullah. Idan waxaan odhanay, maxaan sheegnay, ikhwaani fillah? Arrintaasuu Ibnuqayim Iclaam Almuwaqiciin ku sheegay ayaan sheegay. Wuxuu yidhi Ibnuqayim raximahullah: wa isnaadu alamri ilaa kayri ahlihi, qof aan u cuntamin marka loo dhiibo amarka. Wasiir waa in adeerkay, wasiir waa in abtigay, wasiir waa sodogay, sodog baan u hay, wasiir waxaa maaragtay gabadh xaaskaygu dhalay, xaaskaygu inantay dhashay buu qabaa. Isnaadu lamri ilaa kayri ahlihi, qofka waxaad ugu dhiibaysaa waa qaraabo. Waa sidii ninkii Soomaaliga ee ka qoray maaragtay cajalada ka qabtay Jabuuti ee yidhi: ma sharikad qoys leeyahaa mise waa wadan? Isnaadu lamri ilaa gayri ahlihi wa tawliyati alkhawana, iyo dadka khaa'iniinta ah ee dumarkooga gogoldhaaf ku samaynaya marka loo dhiibo maamulka. Tawliyat alkhawana, khaa'inku waa maxay?
Waa ninka Ilaahay khaa'ina, xaaskiisa khaa'ina, bulshada khaa'ina, shaqada khaa'ina, hada yusama khaa'in wa tawliyatu lkhaa'in. Waducafaa, kuwa itaalka daran ee waxbana aan qabanayn, waalcaajiziin, iyo kuwa caajiziinta ah marka ay qabaan. Wuxuu ihi waqad dakhala bidalika min alfasaadi maa laa yuxsiihi ila Allah. Wuxuu ihi hadday arrintaasi dhacdo, waxaa wadanka ka dhacaya fasaad aan statistic soo geli karin, aan la koobi karin, Ilaahay unbaa koobi kara subxaanahu wa tacaala. Arrinkaa waxaa yidhi Ibnu Qayim Aljawziya amba Ibnu Lqayim raximah llah. Ikhwaani fillah, wadaadka la yidhaahdo Cimaadudiin Khaliilna raximahullah wuxuu ku yidhi kitaabka uu ka qoray Cumar ibnu Cabdilcasiis iyo kitaabka uu ka qoray tarafka dadka xoololeyda oo ummadda boobaya markay madax noqdaan, iyo kitaabka uu ka qoray Ibni Khalduun, Ibni Khalduun siduu u akhriyey dowladaha iyo burburka siduu akhriyey, kitaabka uu ka qoray intaaba wuxuu yidhi amarnaa iyo amarnaa waxa ka dhexeeya waxa weeyaan, amarnaa ninka xoololeyda ah iyo ninka madaxweynaha ah hadday heshiiyaan ummadda u heshiiyeen. Nin lacag leh haddii wasiir laga dhigo, madaxweyne lacag leh haddii madaxweyne u noqdo, waxaa iminka looga cabsoonaya dalkii ilaa Maraykan loona USA. Hadday dhacdo arrintaasi, ummadda waa loo cabsoonaya buri. Maxaa loogu cabsoonaya? Lianna almaal yakaad, maalku wuxuu ku sigay inuu ka ururo bulshada oo iyaka ku ururo, iyaka kor buu u kici maalku, hoostuu ka soo kici, wuxuu gali doonaa jeebab khaasuu gali doonaa, aqalkaa lagu ururin sidii Cali Cabdalla Saalax gurigiisa markii la dumiyey hoostaa loogu tagay lacagtii u fadhida malaayin malaayin. Shaki kuma jiro haddii la baadho guryaha qaarkood oo la faqo in loogu tegi doono milyaaro lacaga oo ummadda reer Jabuuti, ummadda maarata Afrikada Bari, dadkuna muslimiintu ay ka gaajoonayaan. Ikhwaani fillah, haddaba Cimaadi Khaliilna saasuu yidhi raximahullah. Waxaad isweydiisaa, adigu muslim baa tahay, bini aadam baa tahay, maxkamaddii Baari, maxkamaddii London ku taallay waxay xakuntay Cabdiraxmaan Boore Jabuuti lacag kama soo xadin, wuu shaqaystay siduu doonaa u shaqaysto. Dowladdii Jabuutina waxay ku xakuntay 15 sano oo xadhiga, waxaana xakumay nin xaakima, 15 daqiiquuna ku xakumay. Ninkii wuxuu kadib noqday wasiir baa laga dhigay wasiir. Haddii waxba lama qarqarinayo, wasiirka shaqadaa laga dhigay. Cabdiraxmaan Boore iyo ninkaasina waa qaraabo, waa loo dooranaya, xataa qofka xakumaya waa lagu dooranaya. Okay, markii ay eesatu kacday, ay culummadu ku biireen aan ummadda sara joojinena, ninkii unba annaka maxkamadda loo geeyo sanad iyo badh unbuu iskaga xakumay. Labadii shay uu sameeyey wuxuu ku noqday wasiir, laakiin dembigii uu galay iminka uu dhadhaminayaa. Maanta warkiisaan haynaayo uu dhadhaminayaa, gurigiisiiba ololayaa. Waxaan uu wasiira ka dhigtay Ismaaciil Cumar Geele, guryihiiba ololaya. Waa cajiib. Waidaa aradna an nuhlika qaryatan, halkan bay joogeen magaaladan, orod baa la yaacay, waa lasoo yaacay, waa lasii yaacay, way ololayaan. Yaxriquun, yaxtariquun. Fasaad waa fasaad methodology ah. Waxaa kaloo inii sheegaya Daahir Axmed Faarax oo loo yaqaano Daaf, noloshoo dhan baa laga xidhay, cuntaa loo diiday, gaajaa lagu dilay, kooraankaa laga gooyey, akhiirna islaantiisii, xaaskiisii baa shaqada laga eriyey. Uu baxsaday markuu naftiisa u cabsooday, wuxuu tagay Beljiga. Kadibna waxaa lasoo saaray wax beena, waraaqada beena la qoray, Eritriyu noo soo raacay baa dumar ciidana iyaa la ururiyo ku markhaati fura. Kuwii markhaati ka furi waay waa kuwa soo baxsaday. Faisa ka mid ah fanaanada Kanada joogta iminka, kuwii diiday, wixii kaleetana markhaatiga qasab ku furaa laga leeyahay. Daahir baa sidaa yidhi, uu nacaayey wadanka, uu caayey ciidanka, uu caayey, si looga reebo inuu tartanka siyaasadda la galo isagoo sharci xaq u leh. Daahir Axmed Faarax. Okay, limaada? Maxaa saa loo sameynaya? Waa dulmi. Waida aradna an nuhlika qaryatan. Saddex, waxaad ogtihiin Cabdiraxmaan Teigis ninka la dhahdo dhalinyarada wuxuu helay doorashadii meeriga ee magaalada, wuxuu ka bediyey dhammaan axsaabta EMP oo dhan keligii raad. Kuwii kale laambay dadku ma raacin, Cabdiraxmaan bay raaceen Teigis. Laakiin Cabdiraxmaan Teigis shaqadii baa laga eriyey, gaajaa lagu dilay, xaaskiisii baa Beljig tagay oo baxsaday. Kullu dalik maantana ninka Alexis wuxuu soo saaray inuu Cabdiraxmaan wadanka uu ka xigo. Limaada? Lianna Cabdiraxmaan waa qabiil kale, Cabdiraxmaan qolo kalaa tahay. Maadaama aad qolo kale tahay oo annaka aan naga mid ahayn qolada aan nahay, waxaa tahay buu ka yihi Alexis nin aan wadankana waan kaa xiga, madaxweynahana waan kaa xiga. Run weyn, madaxweynahaad ka xigtaa.
Markuu madaxweyne yahay maaha kama xigtid, ee markuu qof yaad ka xigtaa, laakiin markuu madaxweyne yahay kama xigtid. Waa qaladada la galay dowladdii iyo waxaas dhex galay qabiilkii, waa fasaad. Okay, fasaadku mu istaagaya? Ma isma taagayo. Rasaas baa loola soo galay rag la yidhaahdo ESN oo meel iska fadhida, waa lagu furay sida ciyaalka. Waxaa dhaawacmay nin dibiteeya Sadaam loo yaqaano oo dibiteegii ugu dhal yaraysnaaya oo xisbiga maaragtay UDG ka dhaxlay aabbihii weynaa ee qaranka Ismaaciil Geedi Xareed, aabbayaashii qaran ka mid a ka dhaxlay, iyo rasaas halkaa ka dhacday. Waa ka maarata qaxootiga ku ah Belgium ee ay maarata u gurmadeen hay-ado. Waxaa kaloo ku dhacday Doctor Xaamid Cabdi Suldaan oo wasiirka awqaafta ahaa oo wasiirada ugu fiican ahaa, waad garanaysiin. Halkaa bay kaga dhacday rasaastu isagoo sawa heshmishka, waad aragteen. Maxaa loo dilay? Maxaa labadaa loo doontay? Dadkoo dhan maxaa looga doontay? Waa wax u baahan in la baadho. Waxaad ogtihiin dad dhan oo mawlid iska dhiganaya inta duwaabadihii waddanka la saaray inaad jigaantiga laga dhigay oo lagu baabi'iyey. Okay, nin yar oo ciidanka qaranka ah oo qoraal ah iyaa qoray bahal yar magaaladii Jabuuti waa lagu gaajoonayaa, ciyaalku waa bilaa caano unbuu qoray. Dariiskii baa laga dhigay, darajadii baa laga dhaadhiciyey, orod buu magaalada kaga baxsaday Rashiid. Waad garanaysa arrimahaas ka sheekeyno. Fasaadku waa methodology. Fasaadkii halkuu socdaa? Markaa fasaadkii wuxuu socdaa iyaku u tagay dee fasaadku isma taagayo, iyakii baa isdiriraya iminka, islaamihii iyo ciyaalkii. Suuratu Yuusuf maalin baan ii macnin doona iyadana waxaa ka dhacay Suuratu Yuusuf, Sulaakhiyo wixii baa ka dhacay aqalka dhexdiisa, wixii ka dhacay fasaadka intaa laga ka dhacay. Marka ninkii xaaskii laga furay iyo wasiirka caafimaadka ahaa ee qooqanaa ee isku maleeyey inuu adduunka dhan Superman anigu bixiyo magacii uu hirgalay, wasiirkii Supermankii, maxaa ku dhacay, ikhwaani fillah? Isaga ileen waxay ka yidhahdeen waxaad ka imatay Vietnam, waa xaafadii Balbelo ku taalo oo faqiira yaad ka imatee, ilaa waxaan ku keenay Haramuus, waan kugu celinaynaa baa layidhi. Okay, celistii maxaa ka dambeeya? Xaflad bayba dhigtaan. Weli lama arag dad islaan la furay oo loo dhigay xaflad Kempinski lagu qabto. Waidaa aradna an nuhlika qaryatan wa qaryatan amarnaa mutrafiiha. Waan faanaynaa maarsake, waan erinay kii iswaalwaalayey, waan erinay, aqalkii baan ka saarnay. Yacni waa marka ay talinayaan, marka ay maaragtay Suleekha talinayso waa problem. Xaggan Suleekha ka talinaysa, amaradii Suleekhaa socda waa samayn. Lama oran karaya waxaana samayn wax waa xaaraan. Gabadh la furay waa naxdin, guri dumay, kacbadda carshiga ayaa gargariya nabiga sal slam. Abqadu alxalaal, Ilaahay wuxuu xalaaleeyey waxaa loogu cadho badan yahay aalaaq, divorce, in la furo gabadh. Gabadh la furay wax lagu faana maaha, laakiin de gabadhu iyadaa furtee, isagu ma furin. Diinteena raggaa naagaha furaa, laakiin waxaa yimiday waqti ay naaguhu ragga furaan. Limaada? Lianno powerkii ba haystaan. Okay, waxaas oo dhan baarka Jabuuti, baarasha Jabuuti haddaad tagtid, fasaad baa ka socdaa manhajiyan, methodology ah. Hablihii yaryaraa reer Jabuuti iyaa bixi kari la oo ka bixi kari la wasiiro methodology. Waxaas wixii Xamar ka dhacay, Muqdisho kiilooga 50aad iyo hablihii yar lala tegi jiray ee maaragtay geedaha hoostiisa lagu maaragtay lagu garaashayn jiray, nafsuhaa ayaa ka socotaa fi Ljibuuti, fi lcaasima, beled faqiira. Marka ikhwaani fillah, halkaasaa socnaa. Waidaa aradna an nuhlika qarya, waxaan garanayno markaan baaba'aynay, laakiin baabi waa la fasaxay. Ayadda Qur'aan markaan ka dhaqaaqno, baabi uu fasaxan yahay. Iyaana baabi'inaya? Waxaa ina baabi'inaya madaxdeenna, madaxda la dagaalamaysa culummada, baasaboorada ka qaadaysa, waraqadaha ka qaadaysa, maaragtay dhalinyarada xuquuq u dagaalamaysa. Khadar baasaboorka maxaa looga qaaday? Ka qaadaysa. Waxaas oo fasaada samaynaysa ee dagaalka intaa le ku jirtaay, waxay ugu jirtaa waxa weeyaan dowladdaasi dowlad maahana, xukuumaddaasi xukuumad maahina, kooxdaasi kooxdaas maahina. Waxa weeyaan burcad dowladeed, burcad badeed maaha, waa burcad dowladeed. Burcad dowladeedka waddanka ka jira wuxuu u baahan yahay inay dadka reer Jabuuti iska qabtaan si ay u badbaadiyaan qarankooga iyo dalkooga. Walaalayaal, aayadda Qur-aanka Ilahi wuxuu ku leeyahay: imisaan baabi'inay oo quruuna min bacdi Nuux. War Qadaafi baa socday, Cali Cabdallah socday, Sadaam baa socday, Zair ninkii xukumaya milyaarada haystay iyaa socday, gaajo ku dishay maaragtay Maroc. Waxaa socday, maxaan ku dhahdaa, Boqor Bukaasaa socday, waxaa socday Siyaad Baraa socday, waxaa socday Mengistu Haile Maryam. Alafaangi iminka Etoobiya isbedel baa ka dhacay. Muxuu yidhi madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, markii la weydiiyey terrorka iyo irhaabiga waayo? Ismaaciil Cumar wuxuu ohan jiray culummadu waa irhaabiyiin iyo irhaabi bur dowladda irhaabiye bur. Waa nin fiican ninkaas Abi Axmed. Muxuu yidhi?
Irhaabku waa dowladda dadka intay la gasha aqalo ku cadaabaysa, sidii Maxamed Daare ku sameeyeen amba sidii ay ku sameeyeen Maxamed Maxamuud, shahiidkii ku dhintay xabsiga ku dhintay, Allah yarxamo, ee ciyaalka u dhigi jiray tacliinta, macalinkii juqraafi, xisaabta iyo maaragtay Faransiiska taarikhda dhigi jiray. Hada alustaaz, macalinkii, profkii ayaa lagu cadaabay oo lagu dilay, wadnaha lagu joojiyey fii leylatin dalma, habeen madow, Allah yarxamo. Waa terrorku, ummadda terrorka, ummadda bilaa caanaha, ummadda bilaa gaajada lagu dilay, ummadda dhulka ku haysta ee laga leeyahay kaalihi haddana noo qoslo, sacabka noo tuba. Kullamaa aad qosashaan ninkoo gaajoonaya iyo anaku sii naaxaynaa baa lagu leeyahay, sii farxaynaa. Waan isku soo noqon doonaa reer Jabuuti. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.